Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayey, maanta insha Allahu tacaala waxaynu dhigi doonaa, horta waxbaynu bilaabi doonaa course cusub oo ku saabsan Photoshop. Photoshopka insha Allahu tacaala waxaynu dhigi doonaa sida sawir loo edit gareeyo. Waxaanu dhigi doonaa oo kale sida board loo sameeyo. Waxaanu dhigi doonaa sida brochureska loo sameeyo. Waxaanu dhigi doonaa sida clipboardka loo sameeyo, clipboardada waaweyn. Waxaanu dhigi doonaa sida gawaadhida loo buufiyo dhigi doonaa. Waxaynu dhigi doonaa insha Allahu tacaala casharo fara badan oo faa'iido leh baynu insha Allahu tacaala dhigi doonaa. Markaa ila soco fadlan. Isku day markaad casharka daawato inaad laabgareyso, isku day, sababtoo ah haddaad imika aad casharka aad dhigo oo aad hadhow aad laabgarey weydo, waxba ku tarmayo runtii. Marka isku day inaad casharka aan sameynayo iga daba laabgarayso fadlan. Markaa cashar maanta waxaan dhigi doonaa sida board loo design gareeyo, oo waxaan dhigi doonaa sida logo loo design gareeyo maanta. Markaa boardka insha Allahu tacala doonay Photoshop waa adiga soo kiciya. Photoshopka isticmaalaya waa CC. Marka waxaynu isticmaali doonaa CC baan anigu isticmaalayaa. Marka waxaad tegeysaa si aad usoo furto. Markaa cabirka waa muhiim. Markaa horta file baad tegeysaa, new baad tegeysaa, mid cusub ii same. Halkan waa halkan laga go-aaminayo cabirka iyo sizeka uu yeelan doono boardkan. Halkan waxa weeye waad option wey, magacaad ku qori kartaa magac oo kale. Imika waxaynu samayn doonaa oo kale, imika waxa sawirro igu jira dir. Waxaynu samayn macmacalo kale samayn, dirir baynu odhanaynaa, Dirir Snake Bar. Magac baynu bixisan Dirir. Iska saxna halkaa aar baa ka maqan asxaabta. Si halka magaca u bixiso. Halkan maxaa ka dooranaya? Halkan waxa weeye waa halkan la doonaya. Markaa board haddaad samayso, waxaad ka dhigaysaa custom runtii ka dhigo. Halkan haddaad board samayso, waa centimeter ku hata cabirku cabta inches bil. Marka haddaad board samayso, centimeter waa ku hata. Marka waxaan sameynaa board cabirkiisu uu yahay 3 mitir, baliciisu yahay, joogiisuna uu yahay 1 mitir, mee 2 mitir ba joogiisa 2 mitir ba ka dhignaa. Baliciisana waxaan ka dhignaa 3 mitir, joogiisana waxaan ka dhigaynaa 2 mitir ama heightkiisa resolution. Marka halkan eeg, waxaan ka dhigaynaa halkan eeg centimeter ba, waxa mitir baa loo bedelayaa centimeter. Waynu garanaynaa de halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter. 3 mitir markaa 300 baynu qoranayna. Markaa 300 haddaynu qorano, boardka waa adiga arkay. Boardka marka la soo saaro waa tan la sameynayo in cad baa laga soo reebaa si ay de haddii musbaar lagu dhejinayo, meel lagu laabayo. Runtii de boardka waynu aragnay si wax ugu dhejino meel dee boardkan dee aan lahayn xagga dambe xabagta ku lahayn, loox baa lagu laabaa. Markaa 300 waynu qori mayno, waxbaynu ka jaraynaa runtii. Waxaynu ka dhigaynaa 290, 10 centi bay ka jarayn. Kana 2 mitir bay ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa isagana 190, isaga 10 bay ka jarayna, 10 bay ka jarayna isaga runtii. Resolutionka 72 baynu deerinaa insha Allah. Back halkan RGB bay ka dhigaynaa, waxa weeye midab kastaa laga RGB, waxa weeye midab kastaa laga helo. Backgroundigana white bay ka dhigeen. Hal kasta oo okay kudhe. Halkan maxaa inoo soo galay? Waa runtii way yaro lowda garaysaysaa. Halkan waxaa inoo soo galay board 3 mitir ah oo inoo diyaarsan, 3 mitir oo ballaca iyo 2 mitir oo jooga. Waa board weyn runtii. Marka hore haddii wax kama gaban, qafilkan waa laga furan. Qafilkan waxa wey waa no edit wey, macni waxba lagu samayn karo, modification, wax modify laguma samayn karo. Markaasaad qafilka ku furto, double click c. Runtii iska soo xidhay daaqadan. Saas waa ka furay masha qafilku waa ku xidhay. Markaas double click baad siinaysa, markaa waa ka furmaya runtii. Daaqadan iga soo xidhay, daaqadan waxay baratay. Saa marka tiraahdo, marka horta magaca waxaad qoraysaa magaca boardka aad samaynaysa runtii. Farta runtii waad waaweynaysa, waa inuu farta ciwaanka uu yeelan doono boardka waa waxa dadka soo jiidanay. Waa inaad runtii ka dhigtaa kala badh in yar, waa inaad ka yaraysaa kala badhka, waa inaad yar uga yaraysaa. Way aada weyn runtii weyneysaa, aada iyo aada weyn weyneysaa runtii. Waayo waxa waa hadhow waxa lasoo eeganayo dee qofka board, qofka board weyn runtii waa ka bilic sarreeya. Marka waxaan leenahay Dirir, macnaha la sameynaya runtii Dirir Snake Bar.
Dirir snack bar. Deetana saynu farta wax uga bedelo, u waaweyneysiino, si kastaba u nidhaahno, Windows tag, character soo dalbo. Character halka inooga eeg. Ka character waa ka character soo dalbo. Character marka soo dalbato, halkan farta sizekeeda waa sii kordhin kartaa. Horta highlight noo saar, Control A dheh, highlight saaro. Markaasaad modify ku samayn kartaa. Farta inoo kordhiy. Marka maarata runtii say weynaanayso, inoo weyneyso farta runtii. Halkana farta midabkeeda, midab hadbaa inooga dhig, blue bay inooga dhig. Okay, iska dhig. Halkan waxa weeye intay isu jirjirto, inta sara ay ugu qaado sara kala jid wey macnihi. Tana waa intay isu jirjirto fartu, isu dhadhawey waar may noo kala fogey hasuul wareys. Deedna saa apply ku dheh ama submit, waa isku mid. Haddaad submit tidhaahdo iyada apply tiraa, waa isla midu. Deedna soo jiid oo meel fiican noo dhig. Dirir snack bar. Saa markaa ciwaankii nagu samaysay footerkii. Markaa ciwaanka shape baynu sameynay, shape ka dambeeyay noo sameynay, isagoo isu yara qurux bato. Rectangle noo soo qaad, saa u dheh. Rectangle-ka saa u leekaysiiyo insha Allah. Sidaa markaad u leekaysiiso, rectangle-ka fillkiisa ama mid backgroundkiisa bedel. Iska bahal yaroo waxaan ka dhiganaa yar khafiifa. Saa markaynu ka dhigano runtii asxaabta, saa markaynu ka dhigano way isdaba marinaa boardkii. Maarata maxaa dul maray? Rectangle-kii aan samaystoo dul maray. De waa khalad. Markaa isdaba maray intay macnaha magaciisa doorto, isdaba mari. Maarata wuxuu daba maraya rectangle-ka magac loo baxa. Runtii markaad board samaynayso magacyadu waa muhiim. Waxaad tistaaba, waxaad tahdaa rig dheh, rectangle, rig baynu soo rectangle-ka sare ba dheh, sare. Martuu magacaad ku garto sumad waa inaad samaystaa wax. Haddaba eeg, san kuma yar waxaa la sameeya si loo yaro qurux badnaysiiyo. Waxaa la doortaa shape, waxaa la dhahaa Control T ama free transform. Control T waa free transform, ama waad meel fog ka dooran kartaa, ama Control T wax meel wax weeye shortcut. Waad tegi kartaa edit, waad tegi kartaa halkan, waad kasoo transform waad kasoo dooran kartaa halkan, kasoo dooran free transform, halkan kasoo dooran Control T maarta. Deetana saa markaad tidhaahdo, runtii waxaad right click baa waxaynu leenahay, waxaad noo samaysaa wrap. Wrap waxa weye waxay ku saamaxaysaa inaad shape-kaaga wax ka bedesho. Shape-kaagaas halkaas soo yar qabo, saa soo yara dheh. Cabirka runtii ilaali, cabirka kusinay maarta. Imka cabir baynu ku joojinaa sax runtii. Horta kan yara noqoba dheh, Control S dheh. Sug runtii, Control S dheh. Cabirka ilaali, cabirku waxaynu ku xisaabtamayna cabirku imisa? 18 egas macnaheed 18 weeyaan. Wayduna waa imisa? Waa 21. Halkana sidii si leegu wada dhigaysa. Waa isku taabn, waa isleekaada bes submit ama T ma tidhi. Haddaad shape-ka aad ku qanci weydo, right click ma tidhi, wrap ma tidhi. Saa markaad u qanco, halkaas ku dooranaysaa bartan arc iga dhig. Waarmay ah kuma qancine, lower arc iga dhig. Maaratan waarmay kaa kuma qancine, kaar iga dhig. Waarmay kaa kuma qancine, kaa iga dhig. Runtii waa optional. Kaa iga dhig maye maarata runtii flag iga dhig, cali flag oo kala. Haddana marka u horeysa kuwaa ku isticmaala, xitaa marka u horeysa maaragtay, markaad doonaysa inaad marxalad ku noqoto, control waa marxalad qura ku xitaa, control alt z z z, macnaheedu control y ku soo celi. Ma isdaba mari runtii.
Midabka markaa inaga bedel farta bedelay midabkeedu yar, midabkeeda casaan bay noqon. Casaan muusoo jiidnaa kaaka yellow waa inoo dhig. Saa markaad inoo tiraahdo saa Control T noo sidoo kale Control T me isaga inaga daahir oo dhan isaga weyd halkan ka doorataa macnihi wey. Control T, Control T soo maa dooran, right click dheh, waxaad doorta web dooro, deedna halkay noqoto, markay noqoto wax alle waxay dooni halkay noqoto halkaasaad ka dooranaysaa. Wax allaaliyo runtii akhyaariga waxaad doonaysa halkaas ka dooranaysaa. Lower taabay noqon lower runtii ma fool xuma day waxay noo samaysatay maaragta runtii caadi maaha inay boardkana hadda la sameynaa wax weyn bay ka faa'iideysaa, wax weyn si weyn baad runtii uga faa'iideysaa marka shape-ka noocaasaa soo dalbato, waayo biliciisa kor u qaadmaysa in badan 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 badan. Sidaad runtii waa inaad sintaa. Mastaradu waxay ku siinaysaa macnihi inaad bartanka taagan. Mastaradu CC runtii wuxuu kaga fiican yahay baro applicationadan ee sigiskii wuxuu kaga fiican yahay runtii wuxuu ku siinayaa master ruler auto buu ku siinaya, automatic macnihi ah ayuu ku siinayaa, marba aad soo qaato aad u baahnaynba runtii taasuu ku siinaya. Kana fartana xaggan yar durka aarugada laga durkiyo fartoo kale. Saa markaad runtii u diyaariso, waxaynu doonaynaa inaynu in yar oo shape yar oo kale inagu ay samaysano custom shape inaynu halkaa hoose ka raacino. Haddaad doonaysa inaad custom shape isticmaasho, waa isticmaashaa waxa loo yaqaano pen tool. Waa isticmaashaa pen tool. Pen tool runtii wuxuu kaa caawinaya inaad samaysato shape aad adigu leedahay, owner shape owner inaad samaysato adigu. Markaa pen tool waa kan, right click dhe, waa kan pen tool. Pen tool ka u sarreeya wey. Deetana waxaa saa loo isticmaalaya click meesha doonaysa baad click siinaysaa, click waa ka kaalaysa, click c, click c, click c, click c, halkii kusoo noqo, click c. Runtii click unbaad ka dhigay ka dhargeysaa adu. Custom shape macnaha kan waa tusaale. Custom shape waa wax aad iyo aad u faa'iido badan runtii asxaabay. Iminka ma aragtaan kama usoo shape macnihi halkaas aniga baasi ah hadda baas bay tahay. Hadday shape ay ahaan lahayd shape baa isqori lahayd, laakiin halka maxay ku taalla? Halka maxaa ku taalla asxaabay? Shape baa ku taalla. Shape ku dhufo, shape igu bedel wey, ma aragtaan? Laakiin shape ma qurux bataa runtii, ma qurux bataa shape, laakiin waa tusaale fiican. Halkaa baas inooga bedel way ka bedeli karaa, shape inooga dhig, kana iga dhaligareeba, kana hee, kana iska dhaligareynaba. Ee imikaynu mid fiican sameynaa asxaabay. Wuxuuba ku fiican yahay mataqaanaa kana raacinaynaa ay ka toosan asxaabta. Sa runtii kas waxan waa tusaale macnihii adigu waa mid ka qurux badan samaysa stiil isku dayaad iyo hadday ka raac macnihi waa tusaale, waa good example. Ee waa inaad samaysaa adoo mid ka qurux badan, waa inaad runtii asxaabay samaysaa. Saaba tidhi xaggana la kaala. Halkaaba click sii, halkaana click sii. Macnihii shape saas u dhacaya imika. Control badhe, halkaaba hagaaji. Macnihi custom shape markaan leeyahay way adaa samaysan karaa. Macnihi waxaan oo dhan iga gareeba. Haddoo kalaad stroke ku samayn kartaa kaa maaragtay rectangle-ka iyada wax leeyahay stroke ku samayn kartaa, qoraal bahal yaroo midab yaro ku wareegsan oo stroke ayaa u samayn kartaa, adaa u samayn karaa asxaabay. Runtii stroke xadigiisa kordhinaysaa, xadigiisa mid u yara dhow baa runtii lagu sameeya. Dad wax aada uga fog samayso wuxuu qurux badnaanaya runtii asxaabay. Okay, saa ku dheh. Xadiga stroke-gana aada inoogu badi, aada iyo aada u badi. Waka asxaabay, aw inside ba ka dhig asxaabay, say qurux badato.
Inside baan ka inside ka dhig, center baan ka dhigaa. Si aduu say alla say kugu qurux badato ayaa looga dhigtaa, moogta. Imika de hortii waa baag oo fiicay. Halkan dag waxay samey mid walba saa soo qabsanaynaa, jag saas uma doonaysaa. Waka day asxaabta, Control T ama right click basi, free transform path, right click de. Waxaan screen waad isticmaali kartaa runtii. Waxaana waxaa lagu sameeyaa inaad waxaan shape-ka wax ka yar bedesho. Shape-ka oo qayaxan waxba laguma sameeya adduunyada imika. Rectangle sidiisa haddaad soo doorato, macnihii Photoshop waa tababar. Waxaan dhigi doonaa runtii Illustrator waxa la dhigi doonaa, waxaan dhiginaa InDesign baan dhigi doonaa runtii, insha Allahu tacaala. Yes, iska dheh, macnihi nambarada kana ku qori doonaa insha Allah. Runtii nambaradana waynu qurux badnaysay oo naxnaxinay. Runtii farta aada iyo aada isaga yaree, farta iska yaree runtii. Ile wax waa nambare, yara kordhi. In yar kordhi, 063. Parameterka 065. Wallah laba shirkadoo la waad waxaad ka dhigi kartaa marka. Runtii saasaad u qori kartaaba, waa wax runtii iska optional ah. Midabka madow inooga dhig saa. Marka madow inoo dhigto, ino apply garee, meel fiican noo dhig. Runtii eeg, mastaradu waxay kusi ruler siday wax ku siisa maarta. Runtii laftirkeeda, farta laftirkeeda waxa loo sameeya stroke baa loo sameeya, stroke baa loo sameeya say magarasa u qurux badato, say maarata markaa hee u qurux badato. Waxa loo yaqaana stroke baa loo sameeya. Halka F-ka si tegeysaa, stroke baa tegeysaa asxaabta. Stroke markaad tagto, midabkaad inaga bedeysaa dee cadaanta hor. Cadaanku runtii ma soo baxo dee, kaasaa soo baxay, laakiin stroke aad iga yaree dee. Stroke saan maaha ile, waxaan waa stroke dhaa. Capacitygiisa waad yareyn kartaa, fillkiisa waad buuxin kartaa, east side baad ka dhigi kartaa, east side santarada ka dhigi hor ayaa u qabsanaya. Waxay maartaa runtii kale kusoo bixi maayo runta asxaabta, kuma soo baxayo runtii. Wakaa runtii asxaabta, intaas kalaa fiican dee asxaabay. Dee tale maxaad sameynaysaa? Dee contact baad keenaysaa boardkii already week boardku ku samaysay. Dee maxaa ku dhiman? Dee contact baa ku dhiman, contact halkan keen keentay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan. Please subscribe dee aan gambaleelkana furo si video kasta kugu soo dhaco. Runtii waa taxanay casharadani. Runtii waa aad iyo aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.